Ehelada toddoba ruux ay shalay xasuuqeen ciidanka AMISOM ayaa maanta banaanbax ay ku dalbanayaan inay helaan cadaalad waxa ay ku qabteen iridda hore ee isbitaalka Digfeer ee Muqdisho, halkaasoo la dhigay meydadkii dadka ay laayeen ciidanka AMISOM. Falkan ayaa waxa ay ciidamada AMISOM ay shalay ka geysteen inta u dhexeysa deegaanada Golweyn iyo Shalambood ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ehelada dadka laga laayay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in meydadka aan la aasi doonin ilaa inta ay ka helayaan cadaalad. Waxay sidoo kale sheegeen in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu baaqayaan inay wax ka qabato tacadiyada ciidamada AMISOM ay ka geysanayaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona sidoo kale ugu baaqay in ciidamada AMISOM iyagoo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay ka jawaabto cabashadooda.
Codsanaynaa dowladda inay si dhaqsiya ugu soo jawaabto. Maxaa la sheeg dad shacaba oo waxba galabsan in guryahooda laga soo baxsado oo la xasuuqo oona lagu sheegay inay Alqaacida yihiin, waxaa qaadan karna ma ahan. Waxaa ka codsanaynaa dowladda qeybaheeda kala duwan arrintaas si degdega inay uga hadasho. AMISOMna maka aqbali karno in, maxaa lahay sheeg, waddankii ee nabad sugidii loo keenay inay ayaga shacabkii xasuuqaan ee guryahood ka soo baxsadaan, ma ka aqbali karno.
Halkaa maanta isugu soo baxnay oo shalay 3 saac iyo bar ilaa iyo haatan aan la taaganahay, indhaheena aan isku saarin xanuunka iyo dhibaatadana heesato aawadeed. Waxaana ka mid ah dhibaatadii xanuunkana heesato oo adeerkay aabbahee la dhashay oo ah 60 jir oona xanuunsan, weligii siyaasadda aana dhex gelin, meel siyaasad lagu haayo aana dhex tegin, dowladdana si qaasa ula shaqeeyo, mar waliba canshuur laga qaado, 24 saac in maalin walba la gumaado. Shalay asoo gurigiisa ku jiro oo beertiisa dhex jooga inta loogu tagay albaabadii laga jabshay, la garaacay, la jir.
Anigoo ah Baarliin Ibraahim Ganey, waxaa dhibka ku dhacay walaalkay Cumar Xasan. Dhibaatadaasna waxaa noo geystay Burundi, waxaa noo geystay Burundi. Handagala qabto dowladda Soomaaliyeed, war nagama hayso. Ugandhaysaa shacabkii ku tuntay, nin beertiisa dhex jiifa, gurigiisa ku jiro, sartiisa ku dhex saaran aa laga soo bixiyey, aa la yidhi waa Shabaab, bamba inta lagu xeriyaa lagu kor qarxiyey. Hilibkoodii yaa loorar ku sidnaa gobolka Shabeellada Hoose. Ninka ka hadlana wuxuu yidhi nimankaas waa Shabaab, caddaynaa laga rabaa oo caddeeyo ninkaas maskiinka.
Shabeellada Hoose oo beeraley ah oo la yaqaano, aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa cinti falkaas ku kacday. Waxaa naloo sheegay oo ay beeralaydiiyo halka taagan noo sheegeen ciidamada AMISOM si ula kac ah inay u dileen dadkaas, hilibkoodii jarjareen, hantidoodii baabbi'iyeen, saacado badan laga bixi waayey, ay diideen in la soo qaado. Arrintaas waxay keenaysaa inay tahay dembi ciqaabeed international ah, national ah, oon laga maarmaynin in caddaaladda la isa saaro. Arrintan waxay ka beddelan tahay arrimihii hore oo dhici jiray. Waxaa ballan shacabkan u ah in aan la duugin meydka, la aasin ilaa AMISOM apologize ka bixiso, caddayso inay dad shacaba laysay, mas'uuliyaddeeda qaadato. Haddii kale waxaa ka imaan doona consequence amba natiijo xun oo joogitaankeeda waddanka saamay doona. Shacabku waa kacsan yihiin, maantoo dhan waa laysu imaanayey, mudaaharaadaan u ballansay dadkan. Meydkina wuxuu yaallaa frijiteerkaanuu ku jiraa Digfeer, mana la bixi doono, mana la duugi doono. Waxaa la rabaa inay caddeeyaan dadkaasu inay ahaayeen dad nabad.
Markii ugu horreysay oo ciidamada AMISOM ay tacadiyo, dil iyo sidoo kale dhibaato ay ugu geystaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dhowr mar ay ciidamada AMISOM dad shacab ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobollada dalka. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV.